Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda adeega biyaha ee Shaaba iyo maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah ugu kurgalay adeegyada kala duwan ay bixiso shirkadda biyaha ee Shaaba. Sidoo kale wasiirku waxa uu dhagax dhigay keydka biyo ballaadhinta galbeedka magaaladani Boorama, kaas oo laga hirgelin doono galbeedka magaaladani. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay islamar ahaantaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegan uu dhagax dhigay wasiirka iyo faa'iidada uu yeelan doono bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba Aadan Maxamuud Hoori, Injineer Curaagte, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeedka dhagax dhigan halkan laga samayn doono ee wafdiga iyo martiduba aad arrinhan ugu oomanayn oo ah biyihii galbeedka ee magaalada Boorame, oo halkani ay tahay xarunta saldhigga lagu soo wada xidhi doono, ay halkan sararku ay lafdhabar u tahay, taasi oonin muddo aba sugaynay una oomanayn, maantana u socdo wasiirkii, ma garanaysaan.
Sababtoo ah in badan baa biyahan la sugayey. Waxay hadalqaadkeedii waxaa 2016-kii bayd baan malinaya, haddayna kaba sii horreyn. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa beesha halka deganna, waxaanu rajaynaynaa inay biyahana way ka faa'iidaysan doonaan. Satawa meel la dhaho oran jirno buuraha dabadooda ah.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Shaaba oo intaa u gutatay oo Ilaahayna ku asturay. Dadweynahana waxaan leeyahay waa deeq Ilaahay noo keenay, inaad ka faa'iidaysataan weeye ood ilaashataan hantidaa ummaddu ay wala leedahay.
Shaaba in badan baan haddii leedahay sugaynay, haddaad saaka timaadeen khayr lagu dir. Wasiirkana waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo if iyo aakhiraba.
Waa wax aad loogu farxo bulshada halkan deggan ee uu suldaankeedii iyo sheekheediiba ay horkacayaan ee dhulka lagu deeqday danta guudna waxaad ku bedeltay khayr xagga minalaahida. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshadaana. Waxaan leenahay dadku inuu isku daydaa fiican waxyaabaha khayr kale iyo wanaagga inay bulshadu isku dayato, iyo dadka kale ee deegaanada kale ee buurta laga dhisayo meesha kaleba dadka ku deeqa iyo dadka ka shaqaynayaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan rajaynaya dadka deegaanka faa'iidada ugu horraysa waxaa helaya dadka deegaanka. Oo sidee u helayaan? Marka meeshaa la dhisayo, kow, shaqo abuurka. Cid aan deegaanka ahayna kama shaqaynayso. Meel kastoo taangi laga dhisayo ama wax laga dhisayo, reerka degan baa leh oo dadka deegaanka ah baa leh. Taas wixii farsamo looga maarmi waaye mooyaane, ee meel kale looga yeedhi mooyaane, wax kastoo ay aqoon u leeyihiin oo shaqadooda ah iyaga qabanaya.
Waxay ku tahay maalin farxadeed. Horta biyaa la sheego waa farxad, meeshii la marin lahaana waa la sheego waa farxad, meeshii la isugu keeni lahaa ee laga samayn lahaa sentraalkana waa la sheego waa farxad. Waynu taagannahay, wasiirkii waynoo joogaa, waa farxad. Waxaa farxada dadka communitiga ee sida sharafta leh ee shiikhoodii iyo suldaankoodiiba maanta taagan yihiin ee sida sharafta leh meeshaa u bixiyey. Ilaahay iyana waxaan uga rajaynaya inay khayraadkeedana helaan, wayna helayaan wixii adeega ee biyahaas ay ku leeyihiin, hadday shaqaalo tahay iyo haddii ay biyaha ay ka cabbayaanba tahay iyo hadday xoolaha ka siinayaanba.
Maanta waxaynu markhaati ka wada noqonaynaa kontraktarka waa la siiyey awardkii ugu dambeeyey. Anigii Ciise aniga Curaagta waanu ognahay wuu haystaa kontraktarka. Maanta wixii laga bilaabo inuu mobilizationskii uu ku dhismi lahaa, gabaratooruu xaq buu u leeyahay inuu ku dabagalo, meeyarku xaq buu u leeyahay, Shaaba xaq bay u leedahay, aniguna waanu dabagelaynaa. Wixii maanta laga bilaabo waa in mobilizationskii iyo shaqadii la bilaabo. Ku dhagax dhigayna taangiga weyn ee biyaha galbeedka Boorame oo ay maalgelinayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sanduuqeeda horumarinta. Waxaa halkan jooga guddoomiyihii gobolka, meeyarkii, Shaaba, suldaankii, shiikhii, xildhibaanadii, taliyihii qaybta biliiska iyo dhammaan ciyaartii bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Biyo ballaadhintan ayaa iyaduna ka mid noqon doonta guulaha ay shirkadda Shaaba u soo hoysay gobolkan Awdal. Jaamac Dude, magaalada Boorama.